Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah mawduucan wuxuu ku saabsan yahay qodobo muhiim ayaan ka hadli doonaa. Qodobada waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dibudejinta wadanka saddexaad ama sida loo yaqaano buufiska. Qodobka xiga waxaan ka dhigan doonaa fariin ka socota hay-adda caafimaadka ee MSF oo shaqo culus oo bilaabi doonta berito, iyo warar kale oo muhiima ayaad ka bogan doontiin. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, like noo saar, subscribe saaro, gambaleelka furo channelka si aad mar walba ula socoto warbixinadeena muhiimka ah. Aan ku bilaabay qodobkeena koowaad. Berito oo ah Talaado oo taarikh 20 bisha 12aad 2022, waxaa si rasmi ah u bilaaban doono Malezi Bora campaign. Malezi Bora campaign waa barnaamij ama waa program ama campaign oo loogu shaqeeyo caruurta da-dooda ka hooseysa 5 jir ilaa iyo 6 bilood. Waxaana la siinaya ilmaha dhammaan la siin doonaa, waxaa la siin doonaa kaniinka loo yaqaano vitamin A iyo gooryaan ayaa la siin, kaniinka gooryaanka ayaa la siin doonaa. Sidoo kale ilmaha garabka ayaa laga cabiri doonaa MUAC tape wax la hayo, si ilmaha loo ogaado heerka uu la egyahay nafaqadaradooda. Wixii laga shaki inay nafaqadare qabaanna waxaa loo diri doonaa goobaha caafimaadka sida helboosyada, Helpos 7 iyo Helpos 4, si ilmaha xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Sidoo kale ilmaha waxaa la siin doonaa dhammaan shaqaalaha ama shaqaalaha hay'adda caafimaadka MSF iyo dhammaan hay'adahaas kale oo caafimaad ka shaqeeya xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo iyo xerada Xagadheer. Xerada Ifo waxaa ka shaqeysaa in hay'adda caafimaadka, waxaa ka shaqeysaa Red Cross. In xerada Xagadheer IRC ayaa ka shaqeysaa. Dhammaan waxay u shaqeyn doonaa bulshada. Wuxuuna socon doonaa, waa campaign oo Malezi Bora, wuxuuna socon doonaa 5 maalmood ayuu, 5 maalmood ayuu socon doonaa. Shanta maalmood waxay ka bilaabanaysaa berito Talaada ah ilaa iyo Sabtida ayaa loo shaqeyn doonaa. Dhammaan ilmaha da'dooda 5 jir ayaa loo shaqeyn doonaa. Waxaana la siin doonaa kaniinka gooryaanka ilmaha da'dooda ka weyn 1 jir, ilmaha 1 sano jiro ilaa iyo 5 jir ayaa la siin doonaa kaniinka gooryaanka. Sidoo kale ilmaha waxay ka faa'iidaysan doonaa kaniinka loo yaqaano vitamin A. Vitamin A gaas ka caawinaya immuunkooda ama unugyada jirkooda xanuunada ka difaaco inuu kubiciyo, si xanuunada ilmaha ku dhaco sida shuban biyoleedka ama diarrhea sida loo yaqaano shubanka, infekshanada caloosh ku dhaco dhammaan, iyo nafaqdarida, cuduradan, cudurka nafaqdarida, dhammaan cudurada ku dhaco ilmaha 5 sano ka yar ayuu ka hortegayaa kaniinkaas vitamin A. Waa kaniin caalami, kaniin fiican oo nafaqa leh oo fitamiin ah, ilmaha oo fiican oo jirkooda difaacooda kubcinaya. Sidoo kale ilmaha garabka ayaa laga cabiri doonaa, MUAC tape wax lalahay ayaa lagu cabiri doonaa, garabka ayaa laga cabirayaa. Waxaa la ogaanaya inay nafaqadare hays inay kale ayaa la ogaanaya. Qof alla qofka laga shakiyo waxaa loo diray helboosooyinka. Dhammaan shaqaalooyinka waxay imaan doonaan, waxay booqan doonaan guryaha ayay booqan doonaan, xaafad kasta, guri kasta, ilbaab kasta ayay booqan doonaan bulshada. Marka hay'adaha waxay ka codsanayaan in shaqaalaha caafimaadka imaan doona xaafadaha in si fiican gacmo furan lagu soo dhaweeyo si ilmaha ama ugu shaqeeyaan dhammaan. Sidoo kale takhaatiirta waxay booqan doonaan goobaha waxbarashada sida madarasooyinka, dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada ayay booqan doonaan si ilmaha lagu habsado, si ay ugu habsaamin daawooyinka loo wado sida vitamin A iyo kaniinka gooryaanka. Sanad kastana laba jeer ayaa loo ilmaha loo siiyaa kaniinkaas, ama 6dii biloodba hal jeer ayaa looga shaqeeyaa caruurta dhammaan vitamin A iyo kaniinka gooryaanka. Haddii dhankaas aan ugu baxo fariintaas, waxaan u dhaadhicinaa dhinaca kale ee wararka boofiska iyo xiriirka kale muhiimka ayaa u dhaadhicinaa. Maalmaha u dambeysay, maalmihii u dambeysay, bishii u dambeysay, bishii 11aad iyo bisha 12aad bilaawgeeda, dad badan ayaa loo yeerayey oo loo yeeray Dhadhaab. IOM ayaa u yeeraysay, gaar ahaan waxay badnaayeen dad jiifiya horaan maray oo loo booking gareynay INS. Dhammaan waxaa la rabaa in loo shaqeeyo bisha January ayaa shaqada toos u bilaaban doontaa. Sidoo kale isbedelo cusub ayaa lagu soo kordhiyey buufiska, isbedeladaas oo ah dadka kabaandhaleyda, kabaanada qabo oo wax maray ama aan wax marinbo. Haddii mar kabaana aad qabto, reerkiina qayb ka mid uu kabaano qabo, qofkii kabaanaha qabo lelala degayaa, qof kale lama degayo. Qodobkaas ayay kusoo dareen qolada buufiska. Risk waa la dedejinayaa. Haddii aabbaha uu leeyahay kabaano, aabbaha lala degayaa, dadka dhan waa la fasaxaya. Haddii labada waalid ay leeyihiin, labada waalid iyo wixii ilmo reeb caruur ayaa lala degayaa. Dadka single-ada ayaa la fasaxaya. Marka wixii horaan la isku caburnaan jiray, kiiska dhan laisla joogi jiray, hadda ma jirayso. Isbedelo badan ayay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxayna sheegayaan qoladan buufiska in isbedelo badan ay kusoo kordhin doonaan si loo dedejiyo, loo hirgeliyo, si loo shaqeeyo. Waxay sheegeen in kiisas badan loo shaqeyn doono sanadka cusub.
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, cumri ayaa naga horeeyo. Ayaga laakiin way ballan qaadeen sanad cusub marka Christmaska laga soo laabto in dad badan loo shaqayn doono, sida fly badan la qaadi doono, caafimaad badan, kiisas badan oo caafimaad dad mari doonaan ayaana sidoo kale GVA sidoo kale in hataa qoysas cusub ay qaadan doonaan. Qolada Maraykanka way ballan qaadeen waddanka Maraykanka. Marka rajada aad ay u fiican tahay, waana mahadsan.